الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii shanaad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim Dariiqa Tacallum. Waa kitaabkii ka hadlayey waxbarashada qofku markuu waxbaranayo iyo aadaabta iyo waddada loo soo maro tacliimta. Waxaanu soo marnay fasalkii horta waxaanu ku jirnay koobaad oo ahaa maahiyat lcilmi iyo walfiqhi wa fadlihi baan ku jirnay, cilmiga xaqiiqadiisa, fiqiga xaqiiqadiisa iyo fadliga cilmiga iyo fiqigu ay leeyihiin. Waxaa noogu dambeeyey ashcaartii Moxamed ibnu Xasan, shicirkii loo yidhi: "Tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi, tacalam fa ina alcilma zaynun liahlihi, wa fadlun wa cunwaanun likulli lmaxaamidi, wa kun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi, wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdaalu qaasidin." Waanagii soo marnay ilaa laga yidhaahdo huwa cilmigu fiqigu alcalamu. Fiqigu sidiisa waxa weeye waa calam weeyaan, ama alcilm fiqigu waxa weeye waa cilmi weeye fiqigu. Fa ina alfiqha fiqigu waxaan rabaa waacdalu huwa alcilm, huwa fiqigu alcilmu cilmi weeye, cilmigaasu alhaadi ilaa sunani alhudaa, ilaa sanani alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa waa cilmi kugu hanuuniya. Meelaha qaar alcalamu qoraan. Huwa fiqigu alxisnu waa dhufays, yunji wuxuu badbaadiyaa saaxibahu, wuxuu ka badbaadiyaa min jamiici shadaa'idi, shidooyinka dhammaantood ayuu qofka ka badbaadiyaa. Waa qofka u saaxiibka ah oo khaasnimo ayuu qofka masaa'ibtoo dhan ka badbaadiya. Fa inna faqiihan, ruux faqiiha, faqiihaasoo waaxidan keligii ah, ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka uga daran. Fa inna faqiihan waaxidan mutawaricanan rabaa, hal ruuxoo faqiiha oo mutawarican xalaal miirta oo diinta ku dhowrsada, Allah nagu dare, ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka wuxuu uga daran yahay oo uga dur badan yahay min 1000 caabidin, 1000 ruuxoo caabid ah oo cilmi aan lahayna, nin walba inta meel iska fadhiisay salaad iyo soon iyo khayr ku jiro, laakiin cilmi la'aan ay ku sugan yihiin. Hadda shaydaanku wuu fasaadinayaa weeye, shaydaankaa fasaadinaya. Wa kadalika fii saa'iri alakhlaaq, wa kadalika sidaasoo kale. Kadaalikadu waxa weeye ay mithla iftiraadi cilmi axwaali alqalbi, axwaasha qalbiga sida loogu farad yeelay qofku in uu barto. Yacni axwaalulqalbigu waa farad baanu soo marnay. Axwaalulqalbi qofka waajib bay ku tahay. Wakadalika yuftaradu calayhi cilmu axwaali lqalbi, cilmu axwaali alqalbi min altawakul walinaabati walkhashyati walridaa, fa inahu waaqicun fi jamciici alaxwaal aan soo marnay. Waxyaabaha ka dhaca qalbiga sida Ilaahay in la tala saarto oo kale, Ilaahay in laga cabsado oo kale, qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilahay in lagu raadi ahaado oo kale, cilmigaasu siduu waajib u yahay fi kulli axwaal. Wa kadalika fi saa'iri alakhlaaq, akhlaaqda cilmiga ku saabsan oo dhan, akhlaaqda midda wan wanaagsan cilmigeeda waa in la barto si loogu dhaqmo, midda xun cilmigeedana waa in la barto si looga fogaado. Wadalika naxwu ljuudi, akhlaaqdii baa naloo soo sheegay, waa qaybihii noogu dambeeyey waxaan ku laabanaynaa, waa deeqdii oo kale. Walbukhl, deeqda cilmigeeda baro si aad ugu dhaqanto. Walbukhli, bakhiilnimada cilmigeeda waa inaad barato si aad uga fogaato. Waljubni, fulaynimada cilmigeeda waa inaad barato oo aad si aad uga fogaato weeyaan. Fulaynimada cilmiga ku saabsan qofku ayadana waa inuu yaqaano, oo jubnigu waa inuu ka baqo xaqiyo xaqii ka fulayooba mathalanba.
Waa inuu cilmigeedii barto weeyaan. Waljur'ati ama waljaraa'ati, dhiiranaashada, waljur'ati, dhiiranaanta cilmigeeda waa inuu barto, oo dhiiranaanta cilmigeedana ayadana in la barto weeyaan. Kaljurca waa geesinimada weeyaan, waljaraa'ati na waa la yidhahda. Watakaburi, iskibrinta cilmigeeda waa inuu barto si uu uga fogaado kibirka. Dhiiranaantiya geesinimada cilmigeeda waa inuu barto si xaqa uu geesi ugu noqdo. Wa tawaaduci, akhlaaqda waxaa ka mid a tawaaduca, qofku inuu hoos isku, maxaa yeele qofku intuu hoos isku dhigayo oo isliidayo, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kor buu u qaadaya. Waalcifati, dhowrsanaanta, oo qofku uu yahay qof cafiifa oo dhowrsan ou yahay weeyaan. Dhowrsanaanta cilmigeedana waa inuu barto oo xaraamta laga dhowrsado. Wal israafi, xadgudubka cilmigeeda waa inuu barto, yacni inuu israafo oo Ilaahay wuxuu siiye ku israafo qofka lama ogola. Wataqaturi wataqtiiri baan rabaa, ciriirinta oo quudka ilmihiisa mathalanba ku ciriiriyo, taana waa inuu cilmigeedii barto si uu uga fogaado. Maxaa yeelay taqtiirka lama ogola weeyaan, ayadana waa inuu cilmigeedii yaqaano. Waa tadyiiqu fi nafaqa taqtiirku iyo wakayriha, ashyaadan keyrkood weeyaan. Maxaa yeelay fa ina alkibra, kibirka, waalbukla, bakiilnimada, waljubna, fulaynimadu, iyo wal israafa, xadgudubku, xaraamun, intaasoo dham xaraam weeyaan. Walaa yumkinu, suuragalna ma aha, attaxarusu, dhowrsi, canha, ashyaadan laga dhowrsado, ilaa bicilmiha, ayaga cilmigoodii inaad taqaano mooye. Shayga haddaadan cilmigiisii aqoonin, sideed uga dhowrsanaysaa? Suuragal maaha cilmigeeda inuu barta mooye ashyaada inuu ka dhowrsadaay. Iyo wa cilmi maa shay cilmigeeda yudaaduhaa, ka soo horjeeda. Shayga cilmigiisa waa inaad barato, wixii didka u ahaa na waa inaad barato weeye, maa yakuunu diddan lahaa. Mathalan dhowrsanaanta, dhowrsan la-aantii, haddee qofkii uu noqdo qof mathalan ba uu macnaha ayaa kasoo horjeedaa isra, waxa weye tawaaducii oo kale, qofku inuu takaburo iyo kuwaasa kasoo horjeedaya. Marka waa inuu wixii kasoo horjeedana uu barto. Fa yuftaradu, waxaa lagu waajib yeelay, calaa kulli insaanin cilmuhaa, ashyaadaa cilmigooda barashadiisa qof walba lagu waajib yeelay. Insaan walba waxaa wujuub ku ah ashyaada cilmigooda inuu barto, liannahu mawquufun calayhi taxarus can alxaraami aladi huwa fardun, waalmawquufu calayhi alfardu fardun baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay waxaa ku lagu istaajiyey oo ku taagan ashyaada barashadooda dhowrsashada xaraamta laga dhowrsado ayaa hadda ku taagan wey. Marka cilmigeedii waa inaad ashyaadan barato. Waqad sannafa, wuxuu sanifay, asayidu, sayidka, alimaamu, imaamka ahaa, alajallu ee weynaa, ashahiidu ee shahiidka ahaa, Naasiruddiin, diinta midka u hiiliya ahaa, Abulqaasim shiiqa la dhihi jiray, kitaaban buu qoray, kitaabkaasoo fil akhlaaqi, dabeecooyinka dhexdooda ahaaday. Wa nicma maa shay baa nicmo lahaaday, sannafa, shiiqu uu qoray. Wuxuu shiiqu qoray baana nicmo lahaaday. Sheekhu kitaab buu qoray ka hadlaya akhlaaqda waan wanaagsan, waxaana aada u wanaagsanaada buu yidhi kitaabka sheekh su uu qoray. Ashahiid Naasiruddiin Abulqaasim baa la yidhaahdaa, binu Yuusuf Alxusayniy. Waa sheekh aada u cajiiba, kitaab aada u nafci badan buu qoray weeyaan oo akhlaaqda ka hadla, kitaab alakhlaaq. Fa yajibu, waxaa waajibaya, calaa kulli muslimin, qof kastaoo muslima dushiisa waxaa wujuub ku ah, xifduhaa, akhlaaqda inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay fa idaa kaana cilmu lakhlaaq fardan yajibu calaa kulli muslim xifdu lakhlaaq weeyaan. Hadda akhlaaqda inuu qof walba ku dadaalo wanaagsan baa wujuub ku ah.
Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam khuluqa fiican siduu waxa weeye fadligiisa iyo rasuulkeenni baa nooga hadlay hadda calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa xifdu maa shay in la ilaaliyo shaygaasoo yaqacu dhacaya fii bacdi alaxaayiin, awqaadda qaybo kami, awqaadda qaar waxyaabaha dhaca cilmigooda. Ee waxaan rabaa awqaadda qaar waxyaabaha qofka ka dhaca xifdigooda oo lagu dadaalo oo la ilaaliyo. Mathalan ba waxa weeye waxyaaba salaatuljanaasa oo kale mar walba ma dhacdo, waa qof markuu dhinto janaasada oo kale, ee qof xanuunsan in lasoo booqdo oo kale, waxyaabaha marmar dhaca. Wa amaa xifdu maa shay xifdigiisa shaygaasoo yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiini, awqaadda iyo waqtiyada qaarkood, fa fardun weeye calaa sabiili lkifaayati, iska kaafin wadadeeda korkeedu farad ku ahaaday. Waa fardulkifaa'i. Fardulcayni iyo fardulkifaa'i baa wujuubka loo qaybiyaa. Midna waa hadda cayn oo qof walba waa fardu cayn baa la yidhaahdaa oo qof walba waajib ku yahay. Midna waa fardulkifaa'iyo idaa qaama hadduu u qumo fardulkifaa'iga bihi maaga albacdu dadka qayb ka mida hadduu u istaago filbaldati magaalada dhexdeedana oo ugu istaago, saqada wuu ka dhacaa faradkii canilbaaqiina, inta kale waajibkii wuu ka dhacaya. Haddii hadda mayd ou dhinto, dadka dhan oo ogaadoo dhan wujuub baa saaran. Qayb ka mid a hadday maydka axwaash si u istaagaan oo maydkii la dhaqo oo la kafano oo lagu tukado, kabana aan lagula tukanin, oo maydka si saxa loogu tukado oo axkaamtiisii iyo kafantiisii, dhaqidiisii, duugidiisii, tukashadiisii dadka qayb ka mida hadduu sameeyo, kuwa kale wujuubkii wuu ka dhacayaa. Fa in lam yakun hadduusan ahaanin filbaldati magaalada man qof hadduusan ahaanin qofkaasoo yaquumu u istaaga bihi faradkaa, ishtarakuu waxay wadaagsanayaan jamiican dhammaantood filma'hami, dembigay wadaagayaan kulligoodba. Hal qof oo xukunkaa sameeya haddii la waayo, dadkao dhan baa dembaabaya. Fa yajibu cala alimaami, imaamka dushiisa waxaa wujuub ku ah an ya'murahum dadka inuu faro bidaalika, arrinkaa inuu faro imaamka wujuub bay ku noqonaysaa. Haddii hal qof oo sameeyo la waayo, qof u quman la waayo, imaamka wujuub bayba ku tahay dadkii inuu faro oo uu yidhaahdo xukunkaa ha loo istaago cala alqiyaam weeyaan. Waa inuu faro bidaalika qubidda arrintaa oo wayajbura oo ku dirqiyo ahla albaldati calayhi cala alqiyaami, weliba inuu ku qasbaa la rabaa, yidha qasab ha loogu tukado. Imaamka wujuub bay ku tahay. Maxaa yeelay qad qiila waxaa la yidhi ina cilma maa shay cilmigiisa yaqacu dhaca calaa nafsihi, qofka naf ahaantiisa waxyaabaha la kulma cilmigeeda, fii jamiici alaxwaal, xaalooyinka dhammaantoodna dhaca, saacad walba qofka waxyaabaha ka dhacaya cilmigeeda, oo marnaba oo qofkii uusan ka maarmi, waqti walba waxyaabaha ka dhacaya oo qofkii mar walba uu la kulmayo cilmiga ku saabsan, cilmigaasi huwa cilmigaasi bimansilati dacaami, cuntada booskeeda ayuu joogaa. Laabudda waxaa lagama maarmaana likulli waaxidin qof walba minhu, dacaamka waa lagama maarmaan, qof walba inuu wax cuno waa u baahan yahy. Wa cilmu maa shay cilmigiisa yaqacu dhaca fii bacdi alaxaayiin, owqaadda qaybo ka mida waxyaabaha dhaco marmar, bimansilati dawaa, daawada booskeeda ayuu joogaa. Yaxtaaju ilayhi qof, yaxtaaju qofku wuxuu u baahan yahay ilayhi dawada xiina almaradi faqad, marka uu xanuunsan yahay kaliyuu u baahan yahay. Waa xikmad. Qiila qad qiila waxaa la yidhi ina cilma maa shay cilmigiisa shaygaasoo yaqacu dhaca fi calaa nafsihi, qofka naftiisa dusheeda ku dhaca, fii jamiici alaxwaal, xaalooyinka dhammaan, xaalo walbuu ku sugan yahay waxyaabaha qofku ka dhacaya, oo hadde waxa weeye xaalad walba waxyaabaha ka dhacaya, salaad ee dahaaradii oo kaleeto mar walbuu qofku u baahan. Qad qiila waxaa la yidhi Ina cilma maa shay cilmigiisa, shaygaasoo yaqacu dhaca calaa nafsihi fii jamiici alaxwaali, axwaasha dhammaantood, huwa maagaasu bimansilati dacaami, raashinka booskiisa ayuu ahaa. Bimansilati dacaam buu joogaa. Amaad cunto ka maarantaa wax mar walba waxyaabaha kula kulma cilmigoodana kama maarantid. Salaada cilmigeedi waa cilmulaxwaal. Laabudda waxaa lagama maarmaana likulli waaxid, qof walba, minhu dacaamku waa lagama maarmaan weeyaan. Wa cilma maa yaqacu, shayga dhacaya, fii bacdi alaxaayin, awqaadda qayb ka midana, bimansilati daa'i, cudurka booskiisuu joogaa. Yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, bimansilati dawaa'i dheh, daawada booskeeda. Yaxtaaju ilayhi, qofku wuxuu daawada u baahan yahay xiina almaradi faqad, markuu xanuunsado kale ah. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa darsigeenni shan ee kitaabkeennii Tacliim lmutacalim. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.